Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Markaynu ka tagno dowladda Waqooyiga Kuuriya, waxaynu gaaraynaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyaduna toddobaadkan adduunka la wadaagtay gantaalkeeda cusub ee lagu magacaabo Aasifka cusub. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Haddaba daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa adduunka toddobaadkan usoo bandhigtay gantaalkeeda cusub ee lagu magacaabo Aasifkii cusbaa. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay gantaalada kuruuska ah, ridadooduna ay dheer tahay. Waxay sheegtay dowladda Iiraan gantaalkan inuu yahay mid ku shaqayn karaa cimilo kasta, haddiiba dhul qabow iyo mid kuleyl uu ka dagaalamayo. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay gantaalkan inay ku rakibayso diyaaraddeeda lagu magacaabo Su-24, oo ah diyaaraday samaysay dowladda Ruushka, looguna talagalay inay joog hoose ciidamada ka caawiso, dhulkana burburiso. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay gantaalkan inuu yahay mid ka mid ah Aasifkii hore oo lasii horumariyey, waana mid ka mid a gantaalada ay ku faanayso jamhuuriyaddan, oo iyadoo ah mid gacanta ku haysa samaysashada hubka nukliyeerka ah. Haddiiba ay hubka nukliyeerkeeda ku guulaysatana, gantaalkan iyo kuwo kaloo la mida waxay ka mid noqonayaan gantaalada madaxyada lagu rakibayo. Haatan ayay sheegtay dowladda Iiraan gantaalkeedan inuu qaadi karo madaxa aad u culus oo waxyaabaha qarxa laga buuxiyey, maadaama aana weli ku dhawaaqin inay haysato nukliyeerka. Saraakiisha sarsare ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo iyagu sheegay inay si dhow ula socdeen gantaalkan iyo samayntiisa ayaa iyaguna qiray haatan inay dowladda Iiraan ku guulaysatay samaysiga gantaalkaas. Dowladda Maraykanka oo ay Iiraan si iyo si kaleba isu hayaan ayaa waxay iyadu noqotay mid markhaati ka noqota tiknolojiyadda horumaraysa maalinbata ka dambaysa ay Iiraaniyiintu ku tallaabsanayaan, iyadooynu ognahay dowladda Maraykanku inaanay sida dowladihii kale ay hore u baabi'in jirtay Jamhuuriyadda Iiraan ahayn mid ay ku degdegi karto. Dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegaa inay tahay dowladda haysataa gantaalada ugu badan ee adduunka, waana mid ka mid a sababaha dowladaha reer galbeedka ay ugu dhiiran waayeen dowladda iyo weerarkeeda. Daawadayaal, sidaynu ognahayba, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan kharashkeeda ugu badan waxay siisaa ciidamada. Dadyowga reer Iiraan ayaa noloshoodu ahayn mid aada u wanaagsan markaad ka eegto waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka adduunka. Dowlad walboo dhaqaalaha intiisa badan ku bixisa ciidamadana waa mid dadkeedu ay dhaxlaan fakhri, gaajo iyo aqoon la'aan. Kharashaadka ayay dowladuhu isugu qaybiyaan wasaaradaha kala duwan ee muhiimka ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo gaashaandhigga, iyo weliba qiimeynta mustaqbalka dadkaasi waxay ku dambeynayaan. Balse dowladda Iiraan kharashkeeda ugu badan waxay ku bixisaa waa ciidamada oo keliya, waana dowlad aaminsan adduunka oo dhammi inuu si ama si kaleba cadow ugu yahay, haddii ay noqon lahay dowladaha muslimiinta ah iyo kuwa reer galbeedka ah. Balse waxaan shaka ku jirin dowladda Iiraan inay horumar weyn ka gaartay dhanka tiknolojiyadda militariga, waxayna ku jirtaa dowladaha ugu horreeya adduunka marka ay noqoto dahqaadidda tiknolojiyadda ciidamada sannad walba. Ma dhicin 2 bilood oo isxigto dowladda Iiraan aanay soo saarin tiknolojiyad cusub oo ay sheegato inay injineeradeedu gaareen. Sidoo kale, diyaaradda ay u doorteen inay gantaalkan ku rakibaan ayaa waxay tahay diyaaradda iska leedahay dowladda Ruushku. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa dowladda Iiraan inay u xulatay diyaarada ay heli karto gadashadeeda iyo weliba cilad bixinteeda, maadaama dalka Ruushku aan wax cunaqabatayna saarin dowladda Iiraan, taa beddelkeedana ay xulafaba yihiin. Daawadayaal, innagu sidii caadada inoo ahaydba waxaynu ku haynaynaa indhaha tiknolojiyadaha adduunka kala duwan ee maalinba ta ka dambaysa lasoo bandhigayo. Gantaalka cusub ee reer Iiraanna waa midaynu maalinuu ka sheekayn doonno markaynu aragno waxqabadkiisa, howlna uu bilaabo. Waxaase adiga haatan kuu furan, daawada, inaad aragtidaada nala wadaagto iyo sida uu kula yahay gantaalka Aasifka cusub ee reer Iiraan. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso, inaanu sheergarayso. Mahadsanid. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.